Cabdimaalig Muuse Coldoon, gudoomiyaha ololaha Kaalme ee Kuwan, oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku joogay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa maanta ka farxiyey 60 qoys oo danyara. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dadkan danyarta u qaybiyey lacago loogu talagalay, lacagtaasoo ay la baxeen walaalo muxsiniin oo kuwaasoo ku sugan dalka dibaddiisa. Ugu horrayntiina Cabdimaalig Muuse Coldoon, Caaqil Sanyeer iyo mid ka mid a warbaahinta gobolka Sool ayaa ka warbixiyey deeqdan, iyagoona u mahad celiyey walaalihii la baxay sadaqadaasi.
Waanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaanu halkan ku qaybinaynaa lacag aanu siinayno 60 qoys oo danyara, oo aanu qoyskiiba siinayno $50. Dadkan aanu soo xullay ee danyarta ah ee duruufaha kala duwan ay haystaan, waxaanu kaashanay dadka ka warhaya dadka jilicsan, waxaanu adeegsanay dadka culimada ah, waxaanu adeegsanay sidoo kale warbaahinta waanu u dirnay oo iyadu badanaaba ka warhaysa oo loo yimaado. Waxaanu siinaynaa qof kasta $50. Baahidu way ballaaran tahay. Aha, yani intan qura maxaa weeye, dadka ku nool magaalada aad ayay u badan yihiin. Dadka dayarta xaalkooda Allahum baa og, laakiin haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, maanta lacagtaa waxaa qaybinaya ololaha Kaalmee Kuwan oo ku booriya inta ladan inay soo kaalmayso inta jilicsan. Lacagtanina waxay naga soo gaadhay lacagta koobaad oo ah 1500 oo loogu talagalayba inaanu dadka agoomaha ku iidsiino, laakiin waxa weeye iiddii noomay suuro gelin inaan barnaamijkaa qabanno. Waxa weeye waxaa mutaystay dadka halkan jooga inaan maanta siino. Waxaa noo soo diray, laga soo ururiyey bog Facebook ah oo la yidhaahdo Diintu Waa Nasteexo Asad, addoonkii Alle ayaa Facebooka ku qoran. Denmark lacag laga soo diray oo 700 oo una guddoonsiiyey Axmed Cabdilaahi Yuusuf, lacagtaas oo uu ka soo qaaday nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Teelow. Lacagta u dambaysa oo la sheegay inaan la xusin cidda soo dirtay, aan la xusin, Soomaaliya ayaa wuxuu ka soo qaaday oo laba nin oo kale oo ay meel ka wada shaqeeyaan. Lacagtuna waa $600.
Horeysa saaka waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah madaxa ololaha Kaalmee Kuwan. Waana markii ugu horreysay ee ololaha Kaalmee Kuwan uu soo gaadhsiiyey magaala madaxda gobolka Sool. Waxaanu adiga kugu boorinaynaa, taariikhna kuugu haynaa waxqabadkaa samafalkaa ee ololaha Kaalmee Kuwan ee aad noo keentay. Waxaanuna kaa codsanaynaa inaad halkan xarunba ka dhigato oo aad ka furato, waana kugu soo dhoweynaynaa. U gargaarta, u abaalguddo oo taariikhda ku xustaanuna. Waxaa kaa soo horreeyey halkan nin la yidhaahdo Sharmaarke Maxamuud Geelle, hay-adda madaxa shaqaalaha. Waa ninkii koowaad buu ahaa ee noo keenay 30kii qof ee shaqaalaha ah ee la helay, imtixaankana ugu horreeyey 26-kaa sanood inuu cadaalad halka ku qaado. Saasaanu isagana u xusaynaa, adig iyo kuwii lamida iyo cid kastoo wax qabanaysana waan soo dhaweynaa.
Ololaha Kaalmee Kuwan runtii waan u mahad celinaynaa. Waa markii ugu horreysay ee Laascaano ay soo gaadho, waa Cabdimaalig Muuse Coldoon garhweyn ka yahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijkana. Runtii waa barnaamij loo baahnaa buu ahaa. Waxaan leenahay dadkii soo baxsana Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Muuse Coldoon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaya, isaga iyo ololaha Kaalmee Kuwan iyo asxaabta kale la socota.
Idinkana Ilaahay abaal mariyo.
Dadkaas khayr Allah siiyo, kuwaas Ilaahay labalaab ha u siiyo, kuwa khayr weyn baa leeyihiin.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.